Gabiiley lagu dilay, sidaa horta wararka ay dee iminka warbaahinta ay soo geliyeen, waxay leeyihiin ninka dilay waa Akishi. Qabiilooyin badan baa Gabiiley dega, Madigaan baa dega, Akishaa dega, reero badan baa dega meesha. Gabiiley waa magaalada kolley dad badan ay degaan oo multi cultural, dad badan oo kala duwan baa dega. Marka waxa weeye jabhadda waxaan u sheegaya, horta jabhadda ay nimankii Habar Awal samaysteen waa jabhad iyaga dhibaataynaysa. Annagu jabhadda Gacan Libaax markii aanu samaynay, dee jabhadda Gacan Libaax deegaanadooda may boobi jirin, dadna kumay leyn jirin, dadka xoolahoodana may qaadan jirin, dulucyada habrahana kumay hoos jiri jirine. Waxay dagaal bay geli jireen oo halkaasay dowladda waa kuwii dee 30-ka askari ka dilay. Soo mad garan? Jabhadda Habar Awal waxay ku meeraysanaysaa islaamihii iyo habrihii iyo ayay haweenba qaaqka ka siinaysaa. Soo dhibaata lagu qabaa jabhaddaas, dhibaato weyn weyn baa lagu qabaa. Markaa jabhadda waxaan leeyahay, war haddaa ilmaad reer dagaalamaysaan, annagu dee dadka magaranaysaa ay dagaalamaysaan goobaha kaalaya, Ceere Gaabo kaalaya, ciidankiina dacwalay u dira, ciidankiina deegaanadii kale oo dhan hawdkii waa reserve area wada aragtaa. Reer walba magaranaysa jabhad imika samaystay. Waad arkaysa Awaar in laga hadlayay, Gaashaamo, Daroor, Rabaso, jabhadihii ugu dambeeyay waad arkaysa media ku jira. Soo mad garan? Jabhadahaas waxay ku duulimaad yihiin dadka dadkooda laynaya. Idinkiina dagaalaa meel walba ka furan, afarta jihaaba dagaal baa ka furan. Hargeysaad ku meeraysanaysa kolba intaad hodheel magaranaysaa kafee ka cabto iyo keeg ka cuntaad leedahay waxbaan magaranaysaa waxbaan dilaya. Yaad u hanjabaysaa marka, yaad u hanjabaysaa ka adagta, yaad wax ka qaadaysaa, hub ma haysatid. Maalintii dhoweyd dirq bay ku badbaadiyeen nimankaas. Wallaahi obilaahi aryuda toos u soo gashay maahaane oo la yidhi tallaabaha qaadinaya, waa la babin lahaa gebigoodaba. Gaari baa laga qabsaday, gaari bay magaalada soo geliyay ay ku qoran tahay SBI. Soo madgar? Gaari Nooha weligeed lama arag cid gaari Nooha ku dagaalamaysa. War dagaalka gawaadhida lagu dagaalamaa Nooha maaha, Laangaruusel maaha, magaranaysaa, Leyla Calaawi maaha, waxaas ma dagaal ma galaan. Gawaadhi qabaal waa inaad wata, qabaal xataa ma haystaan. Soo madgar? Waa laydin dhowraya, waa laydin dhowraya. Ciraa gacanta dadkan haya waxa weeye ciray. Annagu waxa weeye waa nimankaas mar dambe haddii ay soo galaan eriyada dabkaanu saarayna. Wallaahi hadhow reeraa la iska dilay iyo reer hebel baa la dilay iyo waxaas socon mayso, shaar baa lagu dilay, waxaas socon mayso. Shaashada garaaca waay. Horta waxaan ka warramayaa dowladda China ayaa waxay tiri waxaan magaranaysaa dowladda magaranaysaa China ayaa waxay siisay maamulka SSC Khaatumo, waxay usoo rartay raashin ilaa saddex gaari, waa raashin caadiya. Inta kalena waxaa raashinka la hoos dhigay oo xagga sare gadbadaha laga saaray, xagga hoose ku jira waa hub weyn. Horta nimanka hub bay heleen, soo mad garan, oo hub badan oo magaranaysa weliba dowladda China ay keentay weeyaan. Raashinkaa laydiin sheegayna xataa arrintaa waxaa la soo mariyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu inay dadku isku disho oo ay magaranaysaa fidna ka shaqayso dagaaladaa socdoo dhan, iyagu 90% ay iyagu magaranaysaa cag ku leeyihiin oo iyagu ay hurinayaan waa la ogi. Xasan Sheekh waa mujrim dambiile ah oo magaranaysaa labada dhinacba hubka siiya. Soo mad garan? Innaguna hubka cusbaayo Etoobiya u yaalla meeshan. Soo mad garan? Gawaadhida ay leeyihiin DSS laga leeyahay nimankii ogaadeen iyaguna waxa weeye maalin dhowt waxaa loo sii daayey ilaa dhowr iyo toban gaari baa loo sii daayey. Gawaadhida laftooda Berbera waxaa lii sheegaya gawaadhida loo sii daayey ogaadeen laftooda qaar hub kusoo qariyay baa jira baa lagu leeyahay. Waa dhowr iyo toban gaari waa la sii daayey, waxa maalin dhowt waa ti faraha looga qaaday. Soo mad garan? Halkaasna dagaala nagaga soo socdaa. Hawshii Hawda reserve areana way soconaysaa. Inagu maamulka Mustafa Cagjar marnaba ma aqbalayno, marnaba ma aqbalayno. Hawshaasna waanu dagaalamaynaa. Dhalinyaradii waan magaraysaa isku dabaridnay. Hawsha magaraysa Hawda reserve area meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye taasna qoriga gacantan ku haysanaa midigta, tanna wayn dagaalamaynaa. Meel waloo dagaal nagaga furan yahayna waa inaan madaxa kor u qaadno, aynu magaranaysaa noqono niman soo jeeda oon la gaadin. Waa lay gaaday iyo waxaan baa laygu samey, wax soo socon mayso. Soo mad gar? Be ready for war. Dagaal diyaar u haada, dagaal diyaar u haada. May maqlaysaa? Waxaan kaloo dhan naca hadalkan iyo waxaan ka baxa. Waree dagaal habeen walba ina dagaal diyaar u haato, habeen walba waree dagaal diyaar u haato. Waayo barnaamijyada waan kordhin doonaa haddii Alla insha Allah, saacadaha live-ka waa kordhin doonaa, waan soo qaban doonaa, laakiin shashada hala garaaco. Waayo aan kusoo noqdo markaa xaggan bariga Ceer Gaabo xaaladeedan yaro dul istaagaya, dhowr qodob baan ka odhanaya. Horta madaxweynaha Ciro waxaan leeyahay arrintaa uu wasiirka gaashaandhigu kuu soo bandhigay ah aad adigu soo dhiibtay ee ah in ciidamada madaniga la baabiyo. Ciidamada madaniga lama baabin karo, mudaharaad baa la iskugu soo baxaya. Waxa weeye adeer, lama aqbalayo in la idhaa Ciidanka madaniga ha la baabiyo, waayo dee nimankanba iyaguba waxay ku dagaalamaan inay jabhad yihiin. Jabhadna jabhadunbaa ka adag. Jabhad haddii jabhad laguu samaysto, adiguna waa inaad jabhad samaysataa. Dagaalkana xilligan muu soo gaadheen imika. Haddii imika bal ka waran jabhadaha inta meesha laga saaro, SSB meesha laga saaro, G36 meesha laga saaro, hadhow maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa waxa wada dagaalamaya dowladdii Somaliland ee 30-ka sano jirtay iyo dad shacabaa la laynaya baa lagu leeyay. Hadhowna waa lagaa garilaya, ma garata? Laakiin imika marka adigu aad jabhad tahay, hadda u fiirsada halkaa, markaad imika adigu jabhad tahay, qolada kula dagaalamaysana waa jabhad. Wuxun baa laleeyahay meesha waxa isku haysta oo isku laynaya jabhaddii Dhulbahante iyo jabhaddii beesha Garxajis iyo jabhaddii beesha Habar Jeclo, saasaa la odhanaya. Cid laakiin wax kuu soo raacaysa ma jirto. Laakiin imika haddii jabhadda la baabiyo, hal hal BKM haddaad rido waa lagu xisaabinaya, waayo adiga waxa lagu leeyahay dowlad baa tahay, adigu nimankan dowlad baa tahay, dowlad shaar. Iminka Cabdiraxmaan Cirro hadhow waxaa la odhan doonaa markuu dee hadduu waxaan ciidamadan G36 waxaan meesha ka saaro, hadhow baa la odhan doonaa waa gacan ku dhiigle, dad buu dilay sidii Muuse Bixi. Soo mad garan? Hadhow waxaad noqon doontaa ila baasabor Yurubaan baad haysataa adigu, Muuse kale ma tiiday, in lagaa dacweeyo maxkamadan caalamiga bay noqon doontaa oo la yidhaahdo Heeg hala tago, hala dacweeye madaxweynahan, baasabor buu haystaa. Soo mad garan? Marka waxa weeye jabhadaha lama baabiin karo. Waa kasoo horjeednaa doodaas ah in jabhadda meesha laga saaro. Soo ma garan? SSB na waxaanu sheegaya, waxaan maqlayaa warar ah inay iyagu leeyihiin hubka lacag ha lanugu bedelo. Waxaas arrimahaasaan maqlaya, dad baa waxaas maradhow warar noocaasaan maqlaya, iyagoo la leeyahay SSB waxay ogol yihiin in dhaqaalo la siiyo. War hubkan laga iibsanay horta waa lagu qaramaynaya. Haddii lagu dhaho waa lagu qaramaynaya, micnaheedu waxa weeye ciidanka qarankaad ka mid tahay, mar dambe noqon maysid, ma garanaysaa, jabhad ma noqonaysid wey. Soo ma garan? Deegaankaagana waxaa la wareegaysa ciidanka qaranka, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye Samaroon ka warran baa leeyahay. Mee Samaroon? Samaroon waxa weeye dadka qaar horta Samaroon anagu jabhad uma diidanin, jabhad Samaroon looma diidana, laakiin waxaa la rabaa Samaroon hadday rabaan inay dagaalka, iminka dagaalka way ku jiraan, laakiin magaca qaranka ahaan bay ugu jiraan iyagu. Laakiin haddii leeyahay jabhad baan samaysanaynaa ah Adal Empire Forces ama National Adal Empire Force ay samaysanayaan, ha samaystaan, laakiin ciidankaas waa inay jiidda hore ka dagaalamaan. Ciidankay samaystaan waa in jiidda hore ay ka dagaalamaan, halkaa la geeyo wey. Laakiin Boora baan ku meeraysanaya iyo dilaan halkaasaan isbaara dhiganaya, sida kuwan Qalbi Wareen oo kale, Jigjigeer baan isbaara dhiganaya, islaamahan baaranaya, habrahan baaranaya. Waxaas ma jabhadda? Markaas waxaas jabhad ma? Jabhadda ujeedka loo sameeya waxa weeye to protect their people, in dadkeeda ay protect garayso, ay badbaadiso wey. Waan ogahay jabhadahan bariga ka jira, nimankii Dhulbahante iyo nimankii Harti oo dhan way ka qayliyeen, aad bay ugu qayliyeen. Jabhadda SSB waa laga qayliyey, G36 baa ugu daranba, waa laga qayliyey. Markaa dad baa waxay rabaan in jabhadaha la baabi'iyo, hadhowna la idhaha qarankii barada weynaa, qarankii bar, saasay rabaan. Ma fahan? Dhulbahanta halkan iga daawanaysaa, soo ma? Waan ogahay dhibaato waxa idinka laf dhuun gasho waxa idinku ah. Halkaa waxa u dhaafi lahaa, halkaa waxa u dhaafi lahaa waa jabhadaha. Jabhadaha la sameeyey wey, waayo nimanka waa lala qastay. Tay qaadaanba mid ka daran baa la qaadaya. Hadday timaha la baxaan waa laloo baxaya, hadday siiga isku soo magaranaysa, hadday godub galaan musqul baa loo gelaya, musqulaa loo gelaya xataa, aad iyo aad. Waayo qodobkaa waan ka baxaya. Marka waxaan leeyahay jabhadaha cid baabiin kartaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirrana ka yeeli mayno. Jabhad adeer la qaramaynayana ma jirto. Qaranku sidiisa u jiro, qaranku sidiisa u jiro. Hadda warkaa ma la gartay? Si wanaagsan ma loo gartay? Qaranku sidiisa ha wanaagsan ma loo gartay? Qaranku sidiisa ha ciidamadii madaniga ee magaalada weyn waa dadkii shacabka weyn. Jabhaddaas waa civilian. Waxay disho mas-uul kama nihin, waxay kufsato anagu ma garanaysaa mas-uul kama nihin, waxay dhabto xataa mas-uul kama nihin, mas-uuliyaddooda ma qaadan. Waayo marmarka qaar annaga nagama amar qaataanba. Waad maqlaysa iyadoo guddida Garxajis ay leeyihiin baryaha qaar, guddida Garxajis marka qaar bay dhahdaan ma dhegaysana bay dhahdaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka waxa weeye dee guddida Garxajis nabadda way soo diri doontaa. Nabadda idinku saa doontaan u turjunta, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad diidaysaanba, mid idinku sameeya. Baaqyada Hargeysa ka soo baxaya nabadda sawir fiican bay gudbinayaan, hadiidina. Dhalinyarta waxaan arkaya jabhadda iyagoo leh muxuu suldaankaasi saa u leeyahay nabadda u qaadanaya? War dhibaato ma laha, caalamkaa loo sheegaya nabad inay dirayaan. Waayo narrative baa meesha la gudbinaya, waayo warbaahinta waxa lagu baahiyo caalamka o dhan baa arkaya. Haddaa suldaanka ma wuxuu odhan karaa wax ha la laayo, dad ha la laayo yuu odhan karaa?
So qalad bay noqonaysaa saas. Siyaasadna maaha, siyaasadna maaha. Suldaanka sidiisa ku doodaya dagaal ha lagu qaado. Siyaasadda noocaas iminka caalamku ma shaqeeyo, ma shaqeeyo, waa media, way duumaysaa waxani. Marnaba adiga afkaaga yaa laga maqlin colaad iyo cid baan weeraraynaa iyo cid baan dilaynaa iyo ya waad odhan kartaa isdifaaca, waa caadi kelimadaas. Isdifaaca naftiina haddii laydinku soo weeraro, jihaadu dafci, qofku isdifaaci karaa. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Xadiiskaa si fiican baa u barateen, xadiiskaa 100 jeer baa idku celiyay, soma? Ma garanaysaa jihaadu dafcigana waa idiin sheegay, jihaad ma garanaysaa jihaadul akbar kana waa idiin sheegay, soma? Wax badan baa iga faa'iideen. Marka waxa weeye munaafiq ma ihi adeer, anigu waxa weeye dadkaygaan la talinaya, munaafiq ma ihi, dadkaygaan u sheegaya wax saxda. Marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegayaa, Ceeri Gaabo horta magaalo la qabsan kara maaha. Been bay isu sheegayaan dadka idhaa Ceeri Gaabaan soo duulaynaa, Ceeri Gaabaan qabsanaynaa. Ceeri Gaabo 15 sababood baan loo qabsan karin, meel la qabsan kara maaha. Meeshaa ciddii soo gasha waa la qaqabanaya, maxaabiis baa laga dhigaya, gawaadhidana waa lagala wareegay. Meel aad soo geli kartaan maaha. Ha ku soo habayaamin Ceeri Gaabo mar dambe yaa laga maqli. Ceeri Gaabo waa Somaliland, berri bay Somaliland ahaanaysaa, saa dambay Somaliland ahaanaysaa. Ma ku noolaanaysaa? Haddaad ku noolaanaysa kaala igula noolow, kaala igula noolow. Haddii kale miya meeshan Somaliland baa magaceeda, calankaas Somaliland baa yaalla. Adiga waxaa markaa lagaa rabaa inaad Somalilandnimadaas qaadato. Haddaad qaadan weydana dee cid laguma baryayo, cid ku baryaysaa ma jirto. Meeshan jabhadaan ku samaynay, jabhado ayaa jooga. Jabhadaha farsamadaan u samaynay waxa weeye in jabhad iyo jabhada islaayaan, ciidanka qaranka laftiisuna hoos ka siida bam BTM-ka ay hoos kuu geliyaan. Marka waxa weeye jabhadda SSB lama magaranaysaay, lama magaranaysaay kala diri karo. Waxaananu sheegaynaa qolada SSB, waar hoy Habar Jecloy, SSB nimankaas jabhadda hubkiina iminkaba ha iibsanina, ha iibsanina hubkiina. Ya waxa weeye qolada Garxajisaan horta waa dee dadka qaar baa laga yaabaa inuu hunguri qaataa laga yaaba. Qofku markuu qorigiisa uu lahaa, markaa dowladdu ay tiraahdo qoryaha laydin lacagaynayaa oo gawaadhida laydinka iibsanayaa oo dowladda lagu buufinaya, inay dadka qaar dhalinyarta is yidhahdaan niyow waxba qaad siisaa laga yaaba. Qorigaaga qaad ha siisan. Shangeed meesha la leeyahay, Buqdharkayn difaaca ka xidha. Jabhaddaas SSB waa jabhad shacabku leeyahay, deegaanka laga leeyahay. Dee dowladduna hadday macaa leedahay mushaharka ha siiso iyadu, laakiin dowladdaas ha noqdo ciidan beeluhu leeyihiin. Khatarna kuma aha dee runtii. Dowladdu ma khatar bay nagu tahay SSB innaga? Waa maya. G36 deegaanada SSB ma khatar bay ku tahay? Waa maya. Ha, waa garaad soo dhow. Ciidamadan G36 reere Isaaqa in lagu laayo looma samaysan. Qofka isle ciidamadan ini marka hadhow ay howluhu dhammaadaan bay isku kiin soo rogaynaa, saas maaha. Kuwan SSB na reer Isaaqada looma samaysan. Samaroon baa qaylinaysa. Maxamed Abiib waxaan sheegay, Maxamed Abiib baa aad u qaylinaya oo le for security purpose, amnigayga yaa damaanad qaaday ku leeyahay. Waryaa xildhibaan ooyahay, langaab langaabka aan ka daayo. Waryaa xildhibaan ooyahay, runta ma ku sheega? Adeerow, meesha lagaa soo diro waanu garanaynaa. Ciidankan jabhadahana cidda kugu tiri niyow kusoo dhex channelkaa kusoo dhex marsata waa la garanaya. Tuug baa tahay, xildhibaanna ma tihid. Marna Jabuuti ha kusoo dirto, marna Xasan Sheekh ha kusoo diro, marna dad kale la hada, waanu ka ogna warkaaga. Adiga imika wuxuu ku leeyahay Burco ma tegi karo, Ceerigaa ma tegi karo. Yaa wax kugu falaya, ku dilay adiga? Yaa ku dilay? War waxa weeye jabhadahaasi cid ay dilayaan ma jirto. Samaroonna looma samaysan, reer kaloo Somaliland deganna looma samaysan. Miyaa loo samaystay? Ii sheega. Ma Samaroon baa lagu weeraraya jabhadaha? Kuwan macaa laftooda jooga galbeedka ee Muuse haysto, Muuse waxa weeye uu baqanaya inuu isdifaacun buu rabaa. Anigu waa saan aaminsanay.